Haddaan loo goyn godkana loo gelin, haddaan kumangeesi u mudan geerida, haddaan gubanimo guntiga loo xiran, miyaan guralayn, miyaan guralayn miraha soo go'ay? Haddaan loo goyn godkana loo gelin, haddaan kumangeesi u mudan geerida, haddaan gubanimo guntiga loo xiran, miyaan guralayn, miyaan guralayn miraha soo go'ay? Salaan iyo salaamu calaykum. Waan idin salaamay dhammaantiinba, aad baan idin salaamay, si kaliya laa baan idin salaamay. Caawa waxaan doonayaa inaa ila qaybsataan rayiga, inaan wixii niyadeyda ku jira idiin soo gudbiyo, idinka faa'iidaysto, iga faa'iidaysataan, in la kala faa'iidaysto adduunyada. Waxa weyaan mataqaana, rayiga wax la yirahdo waa la iibiyaa, wax ka qaalisana ma jiraan. Fikir aa igu soo kordhisay ama aan anigu kugu soo kordhiyey wax ka qaalisana ma jiraan. Laakiinse Soomaalidu waxay u aragtaa fikirka iyo rayiga wax mataqaanaa maalayacniya ama bilaasha. Marka horta aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiinba. Soo wada dhawaada, si fiican usoo wada dhawaada. Yurub waan ku salaamaya Cabdi, waan idin wada salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad usoo dhawaada, waan soo dhaweynayaa. Haa, Shankarone, long time to see say. Soo dhawaada dhammaantiinba, aad baan idin soo dhaweynaya, aadna waan idin salaamaya. Maxamed Axmed Gelo Salman, waan ku salaamaya walaalo, soo dhawow. Nimcaano waan ku salaamay, soo dhawow. Soo wada dhawaada dhammaantiinba, soo wada dhawaada, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Inta ku jirta iminka, inta gadaal ka soo geli doonta, inta gadaal ka daawan doonta, dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya. Si kaliya laa baan idin salaamayaa, waan idin soo dhaweynayaa. Saa ii soo dhaweyseen si kasii daran ayaan idin soo dhaweynayaa. Si kaliya laaba ayaan idin jecelahay. Rayigiina waxaan jecelahay inaan dhagaysto. Sida akayga u dhagaysataan ee i qadarisaan ee i ixtiraamtaan ayaan aniguna u jecelahay kiina inaan dhagaysto. Markaa soo dhawaada, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Yasmiinay, salaan sare walaalo, waan ku salaamayaa. Shankaroon, aad baan kuu salaamayaa xabiibti, aad baan kuu salaamayaa. Mudane Saciid, waan ku salaamay walaalo, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Barnaamijka maanta caawa waxaan ka bilaabayaa siyaasadda ayaan ka bilaabayaa. Dadku markay siyaasadda soo hadal qaadaan, Soomaalidu waxay haysataa inuu qofku mataqaanaa doonayo ama inuu siyaasad ku biiro, ama inuu siyaasad galo, ama inuu kursi ka raadsado, ama inuu jago ka raadsado, ama inuu shaqo isaga u gaaro inuu ka raadsado. Siyaasaddu saa maaha. Siyaasaddu waa waxaynu ku noolnahay, waa waxa dal ku dhaqan yahay, waa waxa adduunyada ku kala socoto. Dalalkanaynu joogno adduunka ee aynu aragno waxay ku kala socdaan waa siyaasad wanaag bay ku kala socdaan. Yacni dalba dad dalku ka siyaasad fiican yahay, ka fikir fiican yahay, ay dadkiisu si fiican u fakerayaan, uu ka horumar fiican yahay runtii. Marka siyaasaddu maaha wax ciyaar ciyaara, maaha wax dhayal dhayala. Siyaasaddu wax weeyaan waa waxa aynu ku noolnahay. Everyday marka aada soo kacdid, dhakhtarkaad tegaysaa, shaqaad raadsanaysaa, waraqaad xaraysanaysaa, xafiis baad tegaysaa. Waxaasoo dhan waxay ku kala socdaan waxa weeyaan siyaasad. Without siyaasad, yacni nololiba ma jirto. Wadanaha hadday siyaasaddu ka lunto ama ay ka xumaato, wuxuu galaa wadamada ugu hooseeya ee dhulka yaalla ayuu galaa runtii. Taas waa tii siyaasadda weeyaan, halkaa inaga dhiga. Waan idin soo wada dhaweynaya, aadna waan idin wada salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad aad baan idin salaamaya. Maanta waxaan doonayay inaan ka hadlo siyaasadda.
Somaliland baan doonaya maanta inaan ka hadlo. Kama hadlayo xisbi gaara, kama hadlayo shakhsi gaara, kama hadlayo mataqaanaaye yani cid gaara oo aan ataagaya ama aan abaaraya ma ay jirto. Laakiinse guud ahaaneed ayaan doonaya inaan siyaasadda oo isku wada dhan aan mataqaanaaye aan taataabto aragtideedu say tahay iyo sidaan u arko. Aan kagaba bilaabo mataqaanaaye, aynuna iska dayno horta runtii mataqaanaaye isixriixa, aynu iska dayno nin jeclaysiga, aynu iska dayno mataqaanaaye maxaa tiri Nimcaana walaalo, aynu iska dayno mataqaanaaye nin jeclaysiga, nin exaysiga iyo mataqaanaaye cid garabsaarka iyo qabaleysiga iyo yacni heer jeclaysiga, intaba aynu halkaa iska dhigno, aynu iska dayno. Siyaasad marka la leeyahay, aan siyaasad ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa danteena guud baynu ka hadlayna. Maxaa inaga inoo dana, maxaa inaloo qabtaa? Saacad Sheekhaad baan kusoo dhaweynayaa, adiga iyo heergeysa aad baan kusoo dhaweynayaa, waana ku salaamayaa. Maxaa inaga inoo dana, maxaa mataqaanaa inaga inaloo qabtaa, maxaa inaga inaloo taray, maxaa faa'iida ah, maxaa inoo soo kordha ayay mataqaanaa ay siyaasaddu tahay. Siyaasadda ka socota dee geyga ay Soomaalidu degto oo dhan kama wada hadli karaya maanta, laakiin waxaan doonayaa inaan ka hadlo siyaasadda taala Somaliland baan doonaya inaan ka hadlo. Madaxda Somaliland sida ay u dhan yihiinba waxay runtii marka runta laga hadlayo ay ku mashquulaan, iyaga ayaa dib isugu mashquulay, iyaga ayaa intaa is eegaya, iyaga ayaa isu jawaabaya. Shaashadda hadday soo fadhiistaan dan shicibku leeyahay iyo dan shicibka u gaara lagama hadlo. Waxaase laga hadlaa mar walba nin baa la cambaareeyaa, nin baa la caayaa, nin baa farta lagu fiiqaa, nin baa mataqaanaaye markaa mid walba markuu meesha soo fadhiisto saad isu leedahay ama aada u sugaysaad leedahay dantii ummadda ayuu ka hadlayaa, ayuu wuxuu isku qaadayaa nin kale oo odhanaya hebel baan u jawaabaya. Waxaa aad iyo aad iiga qosliyey yacni wasiiro ah oo dadka wasiirnimo loogu doortay inay dadka wax u qabtaan, inay dadka wax u taraan, inay hawshoodii iyo waxqabadkoodii soo bandhigaan, inay shaqadooda waxa ahayd ay ku foofaan oo ay qabtaan, ayaa maalin walba shaashadda taaganoo wuxuu ku leeyahay anoo heer hebela ayaanan heer hebel ku biirayn, anoo heer hebela heer hebel uguma tegayo. Dee heer hebel laguma doorana, heer hebelna wasiir uma tiid, wasiir dhan baa tahay. Meesha waxaad u fadhidaa ummadda heer Somaliland oo dhan ayaad meesha u fadhidaa oo wasiir u tahay. Waa wax aada iyo aad mataqaanaa looga naxo, waa wax laga xishoodo. Madax dhan oo intay mataqaanaa shaashada soo fadhiisato 24-ka saacadood heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel iyo qabyaalad isku cambaareynaysa, oo iyagu isku mashquulo, oo iyagu isku maqan, oo marka iyagu saa isugu maqan yihiin, ayaga mashquul isku yihiin, ayaga isku wareegayaan, ee ay qabyaaladda iyaga create garaynayaan, ee ay qabyaaladda iyaga naaxinayaan, ee ay mataqaanaa ummadda iyagu iska horkeenayaan, ee ay ummadda iyagu isku dirayaan. Marka maxaa dantii loo dirsaday ee guud meeday, xaggay ka dhacda, maxay qabteen? Ma dhawey toole waxaan kusoo qoray Facebook, ma dhawey toole waxaan kusoo qoray danta ummadda ee guud ma arko wax la qabtay oo danta ummadda ee guud oo wax loo taray ma arko. Dad fara badanoo waxaa soo galay difaacaya oo le waa la qabtay, dowladda horumar weyn bay qabatay, dowladda horumar weyn bay gaadhay, dowladdu sidan bay samaysay, dowladdu sidan bay samaysay. Yes, malaha dee afar wasaaradoodoo mataqaanaa la dhisay oo waaweyn way jiraan, runtii waan arkay, way jiraan. Yacni waxyaabo fara badan oo mataqaanaa weliba dee ay hay-adaha deeqda bixiya ay deeqda ugu mataqaanaa ugu deeqeen la dhisay way jiraan, runtii way jiraan, waan arkay. Laakiinse dantii hoose ee ummadda ee mataqaanaa hoos loo eegi lahaa ee ummadda wax ka shaqeeya, wax u naxa, wax mataqaanaa ka hadla iyo wax hoos u eega toona midna maan arag runtii. Wasiir walba wuxuu ku leeyahay hay-adaha deeqbixiyaasha ayaan ka warsugaynaa, hay-adaha deeqbixiyaasha ayaa mataqaanaa aanu gacmaha hoos dhiganaynaa, ayagaa mataqaanaa nu hogaaminaya, ayagaa mataqaanaa waxaanu kasoo qaadno baan ummadda dib u gelinayna.
Maxaa dhacay? What the hell is going on? Maan fahmin. Ummadda waxaa laga qaadaa cashuur baa laga qaadaa. Yacni dalkani wax soo saar buu leeyahy, beeruu leeyahy oo la beerayaa, xooluu leeyahy oo u baahan in la dhaqdo, seeraa u baahan in la qodo oo mataqaana dadka biiqabad loo sameeyo. Dadkan maalin walba abaartu ay ku dhacayso, maxaa seere loogu qodi waayey? Ma waxa la kari waayey tuulo walba afar shan seerood oo waaweyn oo roob markuu do-o biyaha u qabta oo u kaydgareeya in mataqaanaa laisku taxaluujiyo oo loo qodo oo futurekooda laga fahmo, laga fekero, futurekooda laga fekero soo socda iyo waxa ku dhici doona? Miyaa mataqaanaa ay kari waayeen? Miyay ku fekeri kari waayeen intaa? Miyay garan waayeen tuulo walba dadka degan beerahooda ha qotaan oo ha fashaan, beerahooda ha fashaan, ha kala soo baxaan waxa ay cuni lahaayeen? War qudrad bay beeran karaan, muus bay beeran karaan, tufaax bay beeran karaan, bariis bay beeran karaan, wax walba way beeran karaan, dhulkoodii kala soo bixi karaan. Waxay u baahan yihin just inaad ku caawisid, ku dhiirigelisid, waxay ku filanayeenna aada u geysid. Yacni deeqbixiyaashan baas aad sheegaysaa 24-ka saacad aad daba socotid, ma waxaad u weydiin kari weyday? War dadkan waxay wax dalkooda kagala soo baxaan ay ku shaqaystaan u weydiiya oo u geeya oo tuulo walba adigu ismaamul oo beerahaaga qodo oo seerihii u qabta oo biyihii u qabta oo caawiya oo dadkan kor usoo qaada noloshoodii. Miya fahmi weydeen? Waa wax aada iyo aada loola yaabo. Sanad walba abaar baa dhacda. Abaarta dhacdaana sanad walba waxay ku dhacdaa ummad masaakiina bay ku dhacdaa. Xoolahoodii baa ka dhinta, iyagii baa ku dhinta, meeshoodii bay ka guuraan, way dayacmaan, way silcaan, way balanbalaan. Roob yar baa da-a, roobkii yaraa da-ayna damage iyo inuu guryahoodii yaraa ka dumiyo iyo inuu gabaadhidoodii ka qaado iyo inuu mataqaanaa wixii yaraa haysan iyo xoolahoodii yaraa gebigoodiiba uu kala tago ayuu mataqaanaa roobkaasina uu u geystaa. Dan waa la fadhiistaa, waxaa la yidhahdaa roobkii baa da-ay, alxamdulilah, roobkii baa inoo da-ay, waynu fiicannahay, waa caynkan, waa sidan baa la yiraahdaa. Salkaa dhulka la dhigaa, waa la fadhiistaa, halkaasaana lagu ilaawaa. War intay dadkana abaarahani hayeen, dadkana abaarahani ku fadhiyeen, waxa garan weydeen roob ilaahayba wuu keeniya, wuu imani. Bal horta roobkan dadkan qaadaya markuu yimaado meeshii lagu kayd garayn lahaa iyo seerihii usii qoda oo usii baneeya, yacni say dadkan biyahan markay soo dhacaan at least ay biyahan meeshan u fadhiistaan, ay dadkan ugu qabtaan oo u kayd garaysmaan. Miyaa la garan waaya? Ma jirto. Nin walba wuxuu ka fekerayaa, nin walba wuxuu maskaxdiisa gelinayaa. Malyuuni, aad baan kuu salaamaya walaalo. Inanta aad baan u salaamaya. Malyuun, aad baan kuu salaamaya. Fideoyadaada aad baan u daawaday runtii, dhowr jeer horena ma wada hadalno. Walaal, aad baan kuu salaamaya. Qalbi baan ku salaamay, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay qalbiga. Taasi waa taa, waa ta abaaraha weeyaan. Noloshii bili-aadanka ee bayska ahayd ee lagu noolaa, yacni dowlad ka adkaan weyday noloshii bili-aadanka ee bayska lagu noolaa iyo bili-aadanka, xaquuqdii bili-aadanka iyo masaakiinta ku hoos nool, dowlad ka adkaan weyday oo kaafii weyday, maxay ka adagtahay? Adinkaan idin weydiinaya, idin hordhigay, bal maxay ka adagtahay? Ya horumarkan ay gaadhaan laleedihiin dowladdu, maasha Allah, ilaa waa igula murmaysaane ama come on, waa igula murmaysaan. Markaan idin idhaahdo dowladdu maxay samaysay, waa ila murantaan. Waxaad tirahdaan dowladdu horumar weyn bay samaysay, way samaysay, kan bay samaysay, waa tirahdaan. Okay, indhahayga wax itusa aniga waxay dowladdu samaysay, itusa aniga aan arko waxay dowladdu samaysay. Maan arag. Hargeysa waan tegay, anaa idin sheegaya, waan tegay Hargeysa. Suuq yar oo official oo dadku ay mataqaanaa ay alaab ku iibsadaanoo mataqaanaa ay qurux badan oo indhuhu qabanayaanoo la tago oo wax laga soo iibsado ma jiro runtii. Niman business furtay, hundheelo waaweyn intay dhisteen, hundheeladooda waaweyn mataqaanaa dee doonaya in mataqaanaa businesskooda uu ku socdo oo qurxisaday oo barxadahoodii beertay oo caynkan iyo caynkana waan arkay. Haa, Taasina waa de business gaara la yidhahdaa, waan arkay. Laakiin waxay dowladi isku xilqaantay iyo waxay dowladi ummaddan ay u samaysay maan arag runtii. Walaa dowlad hoose walaa dowlad sare maan arag. Suuqa hadday is tiraahda dhex lugee, dhaxan baraf, waxaan leeyahay boodhka iyo dhagaxa ka duulaya, labadaada kabood finish bay noqonayaan. Gaadhi haddaad ku jirtidna gabadha uurka lihi yacnii deg deg bay u dhalaysaa, adigana labada keliyood baaba finish ku noqonaya. Meel xashiishka lagu ururiyo oo xashiishka la yskaga guro, bus stop basasku istaagaan, rules basaska lagu kala ma taqaannaa lagu kala basriyo. Hadda taasi waxaan ka hadlaya waa shaqadii dowladdan ka hadlaya. Yacni meesha kuma aan arag. Basaskii waxa iska wata niman ee mataqaanaaye private, meel allaaliyo meeshay doonaan bay kala dhacayaan, kala boodayaan. Yacni basaska nadaafadooda lama eegayo, lama noolaynayo. Ee mataqaanaaye wax allaaliyo wax mataqaanaaye malyuni aad baan walaal ku salaamaya. Ma taqaannaa wax allaaliyo wax ma taqaannaa dowladda ay faraha kula jirto leedahay, dowlad baa faraha kula jirto, ilaalisa oo daryeesha oo eegta, anigu runtii maan arag. Maxaa markaa ii sheegaysa? Ma wasaaradahan ay deeqbixiyaashu dhiseen ee deeqbixiyaashu ay maalgeliyeen ay dhiseen ayaa markaa aniga ii sheegaysaan leedihiin dowlad baa horumar samaysay, dowlad baa samaysay? War anigu waxaan u arkaa dowladda horumarka samaysay, horumarka dowladda samaysay waxaa laga arkaa shicibkeeda baa laga arkaa, hoosteedaa laga arkaa. Ay shicibkeedu markuu noolaado, shicibkeedu nuuro, shicibkeedu soo kaco, ee isaanta masaakiinta ee tamaandhada suuqa la fadhida yacni ay nuurto oo ay soo kacdo, ee ma taqaannaa masaakiinta degan miyiga degan beera loo falo, ee seere loo qodo, ee biyaha loo qabto, ee noloshoodii bayskoodii la soo dhiso, taas baan u aqaana anigu dowlad ummaddeeda hoos u eegta, ee ummaddeeda soo kicisa, ee ummaddeeda naaxisa, ee ummaddeeda strong ka dhigta, ee dhakhaatiir shicibkeeda ay tagaan ee lagu daweeyo u samaysa, ee iskuullo caruurta yarar la geeyo u samaysa, ee caruurta yarar balcadoodii iyo qalinkoodii iyo wax walba ka fikirta samaysa. Taasaan dowladda anigu arkaa. Laakiin anigu ma arko afar nin iyo shan nin iyo 10 nin oo ma taqaannaa intay surar xidhaan diyaarada raaca, tigidh goosta, adduunyada maalinba meel ka dego, isdaba yaaca, soo noqda, dabeetana annaga nooga sheekeeya deeqbixiyayaashii waxay yidhaahdeen balan ba inoo qaadeen deeqbixiyayaashii. Dabeetana gabaadhi waaweyn waaweyn oo muraayadaha inta madow looga dhigay intay galaan, yacni ummadda intay ku dhex yaacaan guryahooda gala, ganjeelooyinkana loo xidho. Taas ayaa ma taqaannaa taalla, waana runta weeyaan. Markaa taa anigu dowladdu ma arko, runtaan idin sheegaya, dowlad taa uma arko. Dowladd waxaan u arkaa dowladda ay dadkeedii iyo shicibkeedii dowladnimadu ay ka muuqato baan dowladdu arkaa. Dowladda masaakiinteeda ee hoos ugu noqota, ee eegta, ee waddadooda u keen garaysa, ee dhakhtarkooda ma taqaannaa ay tegayaan u bahalkaysa, ee caafimaadkooda ogaata, ee tacliintooda ogaata, ayay shilin lacaga jeebada gashana, shilinka lacaga soo dhacda ee soo gasha shicibkeeda dib u gelisay, ku daryeesha. Taasaan dowladdu arkaa. Yani tagiska keliya ee laga uruurinayo ummaddan, tagiska keliya ee ummaddan laga uruurinayo, yacni haddii dib lagu soo celin lahaa, dib loo gelin lahaa oo iyaga lagu daryeeli lahaa, wax dhan bay ahaan lahayd, way ka muuqan lahayd. Tagiskooda keliya haddii inta la ururiyo seero loogu qodi lahaa, seero loogu qodi lahaa si ay biyaha ugu qabtaan. War haddii tagiskooda keliya caws buu loogu beeri lahaa si xoolahooda ay hadhowto ay u cunaan cawska markay abaarta ku dhacdo, wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin tagiskoodii iyo ma taqaannaa lacagtoodii iyo wax walba haddii aad doonaysid inaad intaad qaadid aad jeebadda ku shubatid, afar gaadhi waaweynna aad ka iibsatid, ya dabeetana aad ku dul socotid, dabeetana aad halkaa soo taagtid, dabeetana aad dacwootid, dabeetana aad tiraada wasiir baanahay, hebel hebel baanahay, kan baanahay, ya oo dabeetana lagugu raaco oo lagugu dabagalo, oo haddana again Sidaa lagugu doorto suurtagal ma noqonayso. Shicibkana waxaan odhan lahaa, aan kula talin lahaa, kaca, maskaxdiina furta, indhihiina furta, maxaa idin dana eegta. Waxaan eegtaa shaqsiyan anu markaan nafteyda ka hadlay, waxaan eegtaa taloheedhe dadkanaad dooranaysaa faa'iida makuugu jirtaa, maxaad ka helaysaa? Taloheedhe dhakhtarkaagii waxaaga tegaysa wax ma ka dhinmayaan? Talo carruurteeda iskuulkii tegaysay maxaa lagugu soo kordhinayaa ay kuwan kugu kordhinayaan? Waxyaaba fara badan oo waxaa jirta marka aad doonaysid inaad dowlad dooratid, aad adigu naftaada intaad dib ugu noqotid, adiga only, yacni naftaada intaad eegtid aad leedahay talow maxaad adigu aad ka faa'iidaysaa? Marka waan iska dooranayaa oo qabiil baan ku dooranayaa, ya wax soconaya maaha runtii, wax soconaya maaha. Qabiil ha ku dooranin, reer hebel ha ku dooranin, waxaad ku doorataa dantaada guud. Muxuu kuu qabanayaa? Muxuu kuu tarayaa? Muxuu kuu faa'iideynayaa? Mid baan idin sheegaya, niman maanta oo aad joogtaan oo arkaysaan niman iyaga isku mashquula oo iyagii shaashadda isu taagan oo iyaga 24-ka saacood iyagu iscambaarinaya. Bal haddii Ilaah baan ku dhasho fursada, everyday shaashaday taagan yihiin, way iscambaarinayaan, iyaga ay mataqaanaa iscomplain garanayaan, iyagii ayaa isku mashquula. War ummadii loo igmaday iyo dadkii loo igmaday iyo dadkii meesha u taagan yihiin leeyihin mas-uul baanu ka nahay, annaga noo doorta, maxay ugu talagaleen? Waayo qof naftiisii isagoo ku mashquulay oo naftiisiiba isagoo ka dhammaan waayo, siyaasi siyaasi kale uun eegaya 24-ka saacadood, muxuu yidhi ee afkiisa kasoo baxay aanu jawaabo, muxuu markaa dabeetana ummadda uu qaban karaa? Adinkan weydiiyey. Waa ismadhaanta weyaan, waa ismadhaanta weyaan. Marka shicibkan anugu maanta la hadlayay, shicibkan doonaya maanta inaan baraarujiyo, waxaa eegataan dantiina eegta, ha eeganina kana heer hebela iyo kana heer hebela iyo qof eexaysi ha eeganina. Waxaa eegataan dantiina, maxaa dantiina idinku jirtaa, maxaa ka faa'iidaysaan, keebaa idin soo wada daryeel, war keebaa mataqaanaa dalkiina wax soo saarkiisa idin soo saaraya, war keebaa idin caawinaya, war keebaa kor idin qaadaya, war keebaa idin daryeelaya. Mid walba hadduu xoogaygu haysataanba intuu jeebada ku shubto isagu qaato, dabeetana mid kalena haddana 5 sano kale aa sugtaan, kaa kalena uu idin yimaado, xoogaygu idin hayay xoogayguba inta qaataan ay jeebada ku shubtaan, qaar kale ay yimaadaan jeebada ay ku shubtaan. Marka adinku weligin yaalin waxaa ku jiraysaan jeebad ku shubasha oo ku jiraysaan. La xisaabtama, wax la yirahdo xisaabtan baa jira, la xisaabtama. Dowlad walba marka ay meesha soo fadhiisato, Ilaahay u qadaray haba soo fadhiisatee, laakiin la xisaabtama. Every year la xisaabtama, every year dowladii maxaad noo qabatay, maxaad noo tartay, sanad dhan baad meesha fadhiday, sanadkii dhammaa xoolihiina soo galay, xisaab xidhkii maxaad noogu qabatay, maxaad noo samaysay, imse seerad baad noqotay, imse beeraad noqotay, imse ceel baad noqotay, imse dhakhaatiira baad noo mataqaanaa noo fulisay, maxaad tacliinta nooga qabatay, maxaad xagga nooga qabatay. La xisaabtama. Haddaan idin la xisaabtamin oo aan idin adinku weydiinin maxaa noo qabateen oo noo tarteen, de wax laaliyo hagaagaya ma jirto. Saasunba ku jiraysaan weliga yaalihinba. Mid walba idin yimaadaana intuu xoolihiina jeebada ku shubto ayuu halkaa idinkaga tegayaa. Ka kale idin yimaadaana sidaas sidii laguwaba qatan yahay oo inta idin soo gashaba intuu jeebada ku shubto halkaa ka baxayo. Weligin yaalihiina saasaa u beehoofaysaan oo u balanbalaysaan oo abaaruhu idinku imanayaan maalin walba oo u silcaysaan. Taana ogaada. Isnabad raaca. Aad aad iyo aad aad iyo aad baan dhammaantiinba idin salaamaya. Midda kale aan doonaya inaan kala hadlo waxa weeyaan waxa la yirahdo shayga la yirahdo qabyaaladda. Qabyaaladda shayga la yirahdo idin kala hadlaya. Afka haddaad kala qaadidba waxa lagu leeyahy waayo Waa qoloma? Xaggay ka timi? Iyay u hadlaysa? War anu cidna uma hadlayo, anigu cidna uma hadlayo, qolona uma hadlayo. Aadan, aad baan ku salaamaya. Aadan, aad baan ku salaamaya. Anigu cidna uma hadlayo, qolona uma hadlayo. War waxaan u hadlayaa anigu waxa weeyaan danta guud baan u hadlaya. Kii danta guud wax ka qabta, kii ummadda wax u tara, kii ummadda caawiya, kii masaakiinta kor usoo qaada, kii maanta waddada aan marayo intuu ii nadiifiyo, ubax iigu beero oo mataqaanaa waddo qurux badan oon mari karo ii sameeya, kii magaalada ii dhisa, kii dhakhaatiirta ii dhisa, kaas baa aniga mataqaanaa ila qolaa. Kaasaan isku qolanahay, kaasaan isku qabilnahay, kaasaan israacaynaa, kaasaan jeclahay, kaasaan dabagelaya. Laakiin nin wax alaali wixii ii qabtay aanay jirinin, ummadayda ay silcayso, waddadayda ay boodh milan tahay. Yacni runtaynu isu sheegaynaa, airportka markaan ka dego aan halkaa ka naxayo, aan leeyahay, "What's going on?" Aan naxayo, kaasi waxba ii maaha aniga. Runtii, runtaa idin sheegaya, waxba ii maaha. Isku qabiil lama nihin, ismana raacayno, isku jaanna ma nihin. Laakiin ka waxtarka sameeya, ka wax qabta, ka dadka caawiya, ka magaalada nuuriya, ka maatida kor usoo qaada, ka tacliinta kor usoo qaada, ka waxbarashada kor usoo qaada, ka ummadayda mataqaanaa ka fikra mustaqbalkoodii, shaqa abuur u sameeya, dhalinyarta mataqaanaa caawiya, u sameeya meelaha goobaha isugu yimaadaan, kaasa aniga waxyaa, kaasa aniga waxyaa. Waxaan i weydiinaya wax yar oo kooban baan i weydiinaya. Ummadda magaalo walba oo aad degan tahayba, anu magaalo un farta kuma fiiqay, laakiin magaalo walba oo aad degan tahayba hooyaa tahay, caruur baad haysataa. Hooyo walba dee shan, afar caruur, lix caruur ayay haysataa dhashay. Caruurta aa dhasheen waxay u baahan yihiin, xaafad walba waxay u baahan yihiin carruurta aa dhasheen meel ay idinkaga soo nafisaan bay u baahan yihiin, beer yaro qurux badan oo ay caruurtiinu idinku ciyaarto galabtii markaa shaahiina iska cabaysaan, oo aa mataqaanaa xaafad caruurtiina usoo daysataan ay idinku ciyaaraan, hadday football ciyaarayaan, hadday mataqaanaa leexooyin idinku ciyaarayaan, hadday mataqaanaa geedaha iyo grasska iyo biyaha idinku ciyaarayaan ayaa u baahantihiin. Hooyo walbaana way u baahan tahay ubadkeedu meel yaro qurux badan oo indhuhu qabanayaan, xaafadii ay galabtii kusoo daysatay dee ilmuhu ugu ciyaaro way u baahan tahay. Ilaah baan idinku dhashay, adinkaan idin weydiinaya, waxaa leedihiin wax qabad baa muuqda. War waa dantii hooseynu ka hadlaynaa, tii hooseynu ka hadlaynaa. Miyaa aragteen xaafad keliya oo mataqaanaaye inta la qaaday caruurtii meelay gelinka dambe ay ku ciyaarto oo qurux badan oo mataqaanaa loogu talagalay ubadka, loogu talagalay xaafadda degan loogu talagalay, oo dowladda isku xilqaantay u hagaajisay oo tiri ubadku ha idinku ciyaaraan galabtii, ha idinku soo baxaan? Miyaa aragteen? Miyaa aragteen? Waa maya. Dee waaba dhulkii baaba la boobayaaba. Xageebay mataqaanaa kaba fekerayaan? Maskaxdaba may siiyeenba? Maskaxdanba ma ku jirtaa? War ubadka xaafadahan degani waxay u baahan yihiin dhul loo xeero oo loo sameeyo oo loo beero oo loo qurxiyo oo ay ku nafisaan carruurtan yaryar xaafadan intay soo baxaan ay ku nafisaan, oo dowladdii gacanta ku hayso oo u ilaaliso meeshii mataqaanaa. Ma ku fakereenba? May. Waayo dhulkii baaba mataqaanaaye, dhulkii baaba mataqaanaa waxa lagu hayaa boob, waa la boobaya, dhulkii baa la boobaya. Heere masaakiino guryo degan agoona ayaa guryahoodii bulshooda inta laga dumiyey, laga eriyey, ayaa mataqaanaa dhulkii dad kale laga iibiyo, boobaya, hayaa hayaa hayaa, dhulka waa la boobaya. Adiguna iska badaaye meelay caruur ku ciyaarto iyo xaafado laga fikerayo, dan hoose oo laga fikerayo, shicib laga fikero, iska badaaye, halkaa iska dhiga. Haa haa, wallaahi male. Taasina way jirtaa inaad adinku tiina ka fikirtaan. Hooyooyin baa tiin, caruuraa haysataan, wax weyn maaha. Waa dhul laydin banneeyo oo ay dowladdu xaafad walba ugu deeqdo, oo ay geedo ugu beerto, oo ay kursi yar ay ku fadhiistaan ugu sameeyaan, oo ay laaxoon yaryar oo carruurta ay ku ciyaaraan ay ugu sameeyaan, si ay carruurta gelinka dambe xaafadda ugu soo baxdo oo ay ugu ciyaarto oo ay ugu nafisto un weeyaan. Wax weyn maaha, maaha, wax weyn maaha. Way ka fikir weyday dowladdii, soo maaha? Dowladdii dhammayd aa doorateen simple. Sorry, ka raali noqdaan, lambar way soo galaan. Dowladdii dhammayd aa doorateen ee meesha fadhiisiiseen ee kursiga ku fadhiisiiseen, intaa yar intaa leega simbalka ah ee u baahan yihiin shicibkii iyo caruurtii ay u baahan yihiin, way ka fikeri weyday, soo ma?
Aad iyo aad baan uga xumaa, aad baan uga xumaa. Laakiin waxaan rajaynayaa siyaasi walba oo siyaasadda mataqaanaa rajaynaya oo doonaya inuu siyaasadda qayb ka qaato oo doonaya inuu siyaasadda galo, inuu marka ugu horeysa ka fekero waxaanad ku socotaa waa shicib, waxaanad ku socotaa waa caruur, caruurta yaryar dantoodii inaad daryeeshid, inaad ilaalisid ayaad mas-uuliyaddoodii korka ku qaadanaysaa. Marka ugu horeysa ka feker, taa ka feker intaanaad adigu jeebadaada ka fekerin, intaanad dhulkooda dhicin, intaanad dhulkooda baayicin, taa marka ugu horeysa ka feker. Waxba uma oga. Wallaahi aad baan u jeclaan lahaa, wallaahi aad baan u jeclaan lahaa inaanay Yurub waxba ogeyn, oo Somaliland Yurub waxba ogeyn, oo Soomaaliya Yurub waxba ogeyn, oo Jabuuti Yurub waxba ogeyn, oo kalka inaan waxba ogeyn, oo Soomaaliya oo dhan inaanay Yurub waxba ogeyn, oo dal ka qanaysan oo intuu doono ka qurux badan oo intuu doono mataqaanaa ka nimco badan ayaa Ilaahay idin siiyey, Ilaahay idin siiyey Soomaaliya oo Ilaahay idinku abuuray. Laakiinse sidii looga faa'iideysan lahaa iyo sidii aad dalkiina uga faa'iideysan lahaydeen iyo sidii aa u beeran lahaydeen iyo sidii aa wax soo saar uga samaysan lahaydeen iyo sidii aa nimco uga dhigan lahaydeen iyo sidii ay isugu naxariisan lahaydeen iyo sidii ay isugu mataqaanaa isu jeclaan lahaydeen ayaa idinka maqan runtii. Aadna waan uga xumahay, aad iyo aad waan uga xumahay. Laakiin iminka dalkan aan jooga UK iyo haddii layska rab dhigo, dee farqi weyn baa udhexeeya, farqi weyn baa udhexeeya. Dal waxaan ka imi, dal waxaan leeyahay nimcaa baan leeyahay, laakiin dalkii nimcadaan lahaa waxaan joogin maskaxdii ka shaqeynaysay baan joogin. Maasaf aad baan uga xumahay runtii. Marka waxaan kula talinayaa, waan idinkaga tegayaa dhammaantiinba, shicibka meel walba ay joogaanba dantiina ka fekera. Xisbi markaad dooranaysaana waxa aa ku doorataan maxaa xisbigani uu ku qabanayaa, muxuu ku tarayaa, dantaadii ma ku jirtaa? Laakiin ka dheeraada qabiil, ha ku dooranina qabiil. Madaxdana mid baan odhanayaa, even haddaad doonaysaan inaad madaxweyne noqotaan oo isa soo sharaxdaan ama aad doonaysaan inaad siyaasadda dhinac ka gashaan, qabiil afkiina ka ilaaliya. 24-ka saacadood waxaa shaashadda lasoo taagantihiin qabiil, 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 qabiil baa ka sheekeynaysaa. Xitaa even hadduu doonayo inuu mid kale ku cambaareeyo, wax wuxuu ku cambaareeya ugu horreysa waxa weeyaan waa qabiil buu ku cambaarinaya. Nin walba qabiil buu ka dhashay, adigu qabiil baa tahay, kan kale xisbiga ordaya qabiil weeyaan, kan kale ku fadhiya qabiil weeyaan, kan kalena qabiil weeyaan, mid walba qabiil buu ka dhashay. Laakiin qabiil adiga oo mataqaanaa mas-uul dhan, adoo mas-uul dhan oo mas-uuliyad lagu dhibay, inaad meel intaad soo taagtid maanta caawiya berriba mar walba intaad soo xidhitay aad dabeetana complain ka bixisaad qabiil, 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 qabiil aad ka hadashid. Marka maxaad ka sugaysaa shicibkiina? Maxaad ka sugaysaa marka adigaagii dhammaay muraayadda oo ahaaye eeganayeen, mataqaanaaye helacsanayeen ayaa qabiil ka bixila oo qabiil maalin walba ka hadlaya, qabiil ka dacwoonaya? Marka maxaad ka sugaysaa ummadii kalena? Maxay markaa ay samaynaysaa? Dee way ku daba qaadanaysaa unun qabiilkaas unbay 24-kaas adiyaduna ay ka sheekeynaysaa, maskaxdooda ka dhex guuxaya. Marka without qabiil we are not, without qabiil we are nothing. Waa qabiilku muxuu kuu taraa, Ibrahim? Muxuu kuu taraa qabiilku? I don't believe that. Qabiil xalaali wuxuu kuusoo sido iyo wuxuu kuu taraya toona midna ma jirto. Dadnimadaada iyo walaalnimadaada iyo waxaad adigu tahay shaqsiyan ayaad ku meel maraysaa. Haddaad taa wax lagugu qaban waaye ama aad taa adigu wax ku qabsan weyday, qabiil wax xalaali wuxuu kuu tarayaa ma jirto. Walaal, aad baan kuu salaamaya, khayr baan hayaa iyo bashbash iyo barwaaqan hayaa. Marka runtii aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Waa ku dheeraaday, intan oo dhan inaan ku jira maan rabinin. Waxaan kula talinayaa, hadday siyaasi noqoto iyo hadday kuwa kusoo socdo kursiga ay noqoto iyo hadday noqoto kuwa ku fadhiya ay noqotaba, mid walba markaad kusoo socotid kursiga ee aad doonaysid inaad kursiga ku fadhiisatid, waa mas-uuliyad. Maaha meelaad ku raaxaysanaysid, maaha meelaad ku taajiraysid, maaha meelaad ku kala fidaysid, waa mas-uuliyad weeyaan. Mas-uuliyaddaasina waa mas-uuliyad aada iyo aada u culus. Ummadan oo baahan ayaad usoo fadhiisatay meeshaad usoo xaydxaydataa tiri mas-uul baan idinka noqonaya. That means waxa weeyaan ummaddan inaad intaad meel u fadhiisatid u fikirtid maxaad u qabanaysaa, Maxaad u taraysaa? Maxaad dadkan mataqaanaa aad ugu baaqaysaa? Waa shaqo aada iyo aada u culus. Shaqada aada iyo aada u culus hadday aanad mataqaanaa awoodooda lahayn ee aanad mataqaanaa aanad gudi karaynin, waxaan aada iyo aada u jeclaa inaad iska daysaan kursaantana kusoo yaacaysaa, because kursaanta waxay idin noqotay inaad wax ku dhacdaan oo aad xoolo ku urursataan oo aad dantiina kaga shaqaysataan. Laakiin sidaa maaha mas-uuliyaddu, sidaa maaha mas-uuliyaddu. Waxa weeyaan dadkan aad leedahay mas-uuliyaddiina qaadaya, shaqo lagu diray oo lagu igmaday inaad dadkan u fikirtid waxaad u qaban lahayd iyo waxaad u tari lahayd weeyaan. Maaha inaad adigu 2 bilood markaad meesha fadhida intaad kala caddaatid surwaalkii shaarka sita intaad tuurtay aad soo qaadatid size 20 adoo size 8 xidhnaa. Maaha, qalad weeyaan. May walaal, may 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 hiye may hiye. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya, waan idin wada salaamaya dhammaantiinba, si kal iyo laaba ayaan idin salaamaya. Waan isku soo noqon doonaa insha Allah, laakiin maanta intaas baan idinkaga tegayaa. Kheyr baan idin soo rajeynayaa. Waxay doonaya inay su-aal weydiiyaan, waxay doonaya inay fikir ay mataqaanaa igu soo kordhiyaan, intaba way inoo furan tahay. Waan qaadanayaa fikirkiina. Waxaa la qaato ugu qaalisan waxaa jira fikir baa jira. Thank you very much baan idin leeyahay dhammaantiinba. Mushtaaqay, waan ku salaamay naadir, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Iska daa Nimcaano walaalo, iska daa walaalo. Odweyne, haye. Haye walaalo, haye, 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 haye. Qofna maan diidin taladiisa, qof walba taladiisa maan diidin, waan ogolahay. Waxaa ii sheegaysaan waan ogolahay runtii. Aad iyo aad baa mahadsantihi dhammaantiinba. Haye, haye, waan dhaafaya, waan dhaafaya walaalo. Waxaa tiri walaalo waan kuu baahanahe Cadnaan. Haye walaalo, Facebooka iiga soo dirin wixii message walaalo, waan kaa qabanayaa. Abwaan Cabdinaasir, waan ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Xor bay nolosha kuu tahay. Ah, beeramada noo dhisay ciyaalku inagu ciyaara. Wallaahi saan u jecelahay, wallaahi saan u jecelahay beeramad noo dhisay nolosha hoose ee hoose ee hoose. Haddii mataqaanaay laga fekerayo oo laga fekerayo maatida masaakiinta laga fekerayo, waxba may xumaadeen. Wallaahi Ilaahayna wuu inoo naxariisan lahaa. Roobka mataqaanaa faraha badan laleeyahay maalin walba abaar baa jirta, wuu inaga tegay. War waynu isu naxariisan weyne, hoos baa la eegi waayo. Caruurihii yararaay xaafadaha ku noolaa masaakiinta baa la eegi waayo. War caruurtii baa mataqaanaa meel alaalay meelay ku ciyaarta aan haysan, meelay ku nasato aan haysanin, oo mataqaanaa guryoonsaa lagu hayaa. Dhulkii caruurta loogu talageli lahaay, mataqaanaa beeraha looga sameyn lahaa, caruurta ku nafisi lahayd baa la wada bixinaya, oo mataqaanaa lacag kale laga sii raadinaya, la iibinaya. Dhakhtar yaroo nadiif oo caruurta xaafadda la geeyo oo lagu soo daweeya ma jirto. Hooyooyinkii way silcayaan, way balanbalayaan, cid alaale ciidan kale ma jirto. Waxa kaliya laisku eryanaya waxa weeyaan waa siyaasad iyo kursi iyo qabiil, intaasun weeyaan wax dan laga leeyahay ee 24-ka saacadood yacni lagu xiiqay ee naftii inagaga baxday wey. War haddii caruurtaa hoos loo eegi lahaa oo loo naxariisan lahaa oo hooyooyinkaa la eegi lahaa oo noloshaa hoose la eegi lahaa oo bayskaa lasoo dhisi lahaa, Ilaahay wuu inoo naxariisan lahaa, raxmaddu inagamay kor qaadeen, dhulkeenu kayn buu wada noqon lahaa, naxariista Alleh ayaa inagu soo degi lahaa. Laakiin haddaynu isu naxariisan weyno, kuwaasaa lagugu eegaya, cirkaa ina lakasii geenaya, cirkaa ina lakasii geenaya naxariista.
Marka adinku u fiirsada hadda, adinku qof walba oo wadankii markaad ka digtid, hadda indhahaaga inta saa kale furtid, sidaa u eego, naxariista cirkay naga jirta ma jirto. Adaaba sheegaya goormaa kugu dambeysaa wadankii? Tangaari a year ago malaha, sanad ka hor ugu dambeysaa. Maxamed Deeqaad baan kuu salaamay walaalo. Nimcoy waan ku salaamay, waan idin wada salaamay dhammaantiinba. Ee aynu mataqaanaaye aynu isu naxariisano, ee aynu ismaqalno, ee aynu mataqaanaaye wax wanaagsan iska raacno. Ee madaxda inta mataqaanaaye ee arkaysa iyo intay daawanaysa iyo inta mataqaanaa gadaal ka daawan doontaba iyo inta uu warkaygu gaadhi doono, madaxda waxaan leeyahay, madax waxa u tihiin maatida baa madax u tihiin. Uma tiidin madax diyaarad iyo suudh iyo hundheela ku degtaan oo lacagtiina ku burburisan. Madax uma tiidin. Madax waxa u tihiin oo laydin doortay maatida yarara masaakiinta ah ee dayacan, ee boodhka jooga, ee qoraxdu madaxa ka hayso, ee kob biyaha nadiifa ee cabbaan aan haysanin ayaa madax u tihiin. Laakiin diyaarad iyo suudh aa xidhataan iyo suuqaa wareegtaan madax uma tiidin runtii. Taa ka fekera. Ilaahayna markaasuu idin naxariisanaya. Markaa u naxariisataan maatida mas-uuliyaddooda korka ku qaadeen ayaa Ilaahay idin naxariisanaya. Adiga xitaa dad badan ayaa naxariista ka raba walaalo. Kolley anigu waxaan u naxariisan kara waan u naxariisanayaa, waxaan wax u tari karay awooddeydana waan u tarayaa, waxaan caawin karana waan caawinayaa, waxaan afkayga ku caawin kara waan ku caawinaya, waxaan gacantayda ku caawin karana waan ku caawinayaa. Laakiinse ma aha caawimadu qof keliya maaha, laakiinse qof walba oo bili-aadane oo Ilaahay nafgeliyaba naxariista wuu u baahan yahay, wuu u baahan yahay naxariista. Kuwa in hoos loo eego. Anu mas-uuliyad maan qaadin, manaan odhan mas-uul baan ahay, xilna iskumaan rararin, ummad dhanna intaan hor fadhiista mar odhan mas-uul baan idin ahay. Laakiin kuwa mas-uulka oo ahay xilka isku qaadeeyey, hor fadhiistay, yidhi mas-uul baan idin ahay, inay kuwa hoos u eegaan ayaa loo baahan yahay. Halkaasaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba. Waan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahay habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan insha Allah. Next timeka markaynu is aragno ayuun baynu mataqaanaa halkaa ka jaan qaadi doonaa, halkaa ka wada hadli doonaa. Macaaridna ma ihi, maxaafidna ma ihi, laakiin danta guud ee ummadda ayaan mataqaanaa aanu ka hadlayay. Ummadda maxaa u danaan ka hadlayay. The I love you guys, kulligiin baan idin jecelahay. Waxaana eegtaan mar walba danta ummadda hoose, ummadda idinka hooseysa ee baahan danteeda eega. Kuwa markaa u naxariisataan ayaa adinkana Ilaahay idin naxariisanaya, inoona wada naxariisanaya dhammaanteenba. Isu wada naxariistaan idin leeyahay, hoos isu eega. Hadduu siyaasigu khaldan yahayna, shicibkow, adinku siyaasiga saxa, adinku siyaasiga runta u sheega, kana qabta ummadda masaakiinta ee u baahan in mataqaanaa wax loo qabta ee lagu dul soconayo ka qabta. Marka haddee nabadgeliyo, saasaan idinkaga tegayaa. Maca salaamaan idin leeyahay. Hadday maalin idin tahay maalin ha idin wacnaato, habeen hadday tahay idin wacnaato. De I love you guys, bye.